بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, insha Allah waxaan ku guda jirnaa inaan soo gudbinno kelmad loola dan leeyahay Ilaahay isxusuusintiisa, insha Allah, iyo sidii aan uga faa'iidaysan lahayn bisha tan Ramadaan oo Ilaahay noogu manaystay oo maaragtay noo fududeeyay inaan Ilaahay daacadiisa la nimaadno. Waxaa aad iyo aad muhiim u ah qofka muslimka ah markuu mawaasimtan oo kale uu la kulmo inuu isu diyaariyo oo uusan maaragtay aydan farihiisa ka bixin ilaa isagoo ka faa'iidaysta mooye. Mawaasimtan mathalan sida mawsim siyaamka iyo markii xajka aad aadaysid iyo waxa weeyaan iyo markaa salaada isu diyaarinaysid iyo waxay tahay waa runtii waa furas oo qofku Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayo. Meelahan oo kale waa qofka la rabo meesha uu maaragtay inuu marada dhexda ku xirto. Waatuu Ilaahay yidhi subxaanahu watacaala: "Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun." Waxyaalaha runtii qofka uu la rabo dadku inay ku tartamaan ayaa waxay yihiin arrimahan oo kale. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Ifcalu lkhayra dahrakum watacaraduu linafaxaati raxmat illaah, faina lilahi nafaxaatu min raxmatih yusiibu biha man yashaau min cibaadih, wasalu llaha an yastura cawraatakum wa an yu'amina rawcaatakum." Rasuulka sala Allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Khayrka sameeya inta aad adduunka dushiisa joogtaan, waxaana aad isu dhigtaan oo raadisaan naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala." Nafaxaadka waxaa lagu tilmaami karaa sidii dabayl caafimaad qabto oo kale, oo laakiin markaa raxmaddii Allah subxaanahu watacaala isu dhiga oo maaragtay in aad maaragtay ay idin soo gaaraan nafaxaadkaas isku daya. Yusiibu biha man yashaau min cibaadihi, Ilaahay qofku doono ayuu gaarsiiyaa. Wasalullaha, Ilaahayna weydiista subxaanahu watacaala cawraadkiina inuu asturo iyo wax allaale wixii aad ka baqaysaan inuu Ilaahay idinka amin yeelo. Waxaa kaloo jirta markii uu runtii uu qofku runtii uu Ramadaanku uu kusoo dhowaado ama uu bilaabayo uu rajaynayo, hadda alxamdulillah waaba aan guda galnay, waxaa la rabaa qofka inuu yiraahdo ama uu ku ducaysto ducooyinkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray. Waxaana ka mid ah, waxaa la yidhi: "Idaa balaqat Ramadaan, balaqta Ramadaan wara'ayta alhilaal," waxaad tirahdaa sida uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam oranayo oo ah: "Allaahuma ahillahu calayna bilyumni waaliimaan waasalaamati waalislaam, Rabbii wa rabbuka Allah." Ilaahow, waxaad nooga dhigtaa bil alyumni, waxaa carabiga lagu tilmaamaa assacaada iyo happinesska, iyo waliimaana iyo iimaan iyo nabad iyo islaam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: "Rabbii wa rabbuka Allah," isagoo la hadlaya markaas hilaalkii, aniga rabbigayga iyo adiga rabbigaaga waa Alle subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaad ku mahadisaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kusoo gaarsiiyey Ramadaan oo aad marada dhexda ku xirato. Oo qofku markuu soomo oo salaado oo Qur-aan akhriskiisu bato, qofku wuxuu noqdaa qof u diyaara inuu cibaado la yimaado. Waana tii la yiri ujeedada Ramadaanku waa lacallakum tattaquuna. Waxaad mudan tihiin markaas haddii aad soonka u soonto Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala in aad taqwo ka hesho ayaad mudan tahay. Waxaa loo baahan yahay in uu qofku ku farxo maaragtay mawsimkan oo kale markuu kusoo beegmo, in uu weyneeyo, in ay ka muuqato farxad gurigiisa, in laga dareemo in ay wax isbedeleen. Ilmihii yaryaraa ee guriga ku noolaa waa inay gartaan xaaladdu inaysan caadi ahayn. Faraxaas iyo ibtihaajkaas waa waxay hadhowto ilmuhu xasuusan doonaan, oo mar allaale marka iyago laftigooda dad waaweyn noqdaan ay soo xasuusan doonaan, oo iyaga laftigooda maaragtay ay ku dadaali doonaan inay marada dhexda ku xirtaan. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Jaa'akum shahru Ramadaan shahrun mubaarak, kataba Allahu calaykum siyaamahu, fiihi tuftaxu abwaabu aljinaan wa tuglaqu abwaabu aljaxiim." Waxaa idin yimid bil Ramadaana, bil barakaysan. Ilaahay baa soonka dushiina waajib ka yeelay. Abwaabta jannadana waa la furaa, abwaabta jaxiimana waa la xiraa. Marka yacni waa meesha ay ka timid maaragtay isu bishaaraynta la isugu bishaaraynayo bisha Ramadaan. Ayib.
Waxaa loo baahan yahay oo kale in bisha tan laga faa'iidaysto oo wakhtigeeda lagu buuxiyo in uu qofku ku dhaqaaqo acmaal saalixaad ah. Ma marka Ilaahay ee Rasuulku sal ly salam wuxuu yidhi: "Faman sadaqa Allaha sadaqahu", qofkii markaas rumeeya Ilaahayna waa u rumeeyaa, wa acaanahu cala ataaca wayasara lahu sabiila alkhayr. Markii uu qofku runtii uu ka run sheego rabitaanka uu rabo inuu daacad Alle la yimaado, Ilaahayna rabitaankaas iyo niyadda khaaliska ee uu qofku la yimid ayuu u qaadaa, markaasaa daacadii Ilaahay u fududeeyaa. Soo ma xusuusatid aayaddii odhanaysay "Falow sadaqu llaha lakaana khayran lahum", oo ay ku jirtay Suuratu Muxamed? Hadday rumayn lahaayeen taasaa u khayr badan, u khayr badnaan lahayd. Ayib, waxaa loo baahan yahay oo kale bisha tan markaad timaado oo aad soo gaarto in aad runtii baartid oo fiqigeeda la timaadid oo axkaamtii Ramadaanka aad maaragtay xoojiso oo aad maaragtay fahamto. Laanna waxaa la yidhi dadku waa saddex: mid caalim ah oo wax yaqaan, iyo mid mutacalim ah ee wax baranaya. Midka saddexaad culammada waxay ku tilmaameen mid oo ah haalig, mid halaagsamay. Marka qofku waa inuu isweydiiyaa, adigu saddexdaa qofood kee ka mid tahay? Waa inaad runtii ku dadaashaa cilmigeeda barataa, liannu bisha tan waxay ka mid tahay soonkeeda arkaanta Islaamka ayay ka mid tahay. Haddaad xoojiso oo waajibaadkeedii kasoo baxdo oo sidii Rasuulka uu nafaray aad maaragtay ugu dhaqanto, waxa weeyaan "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban", waatuu xadiidku ahaa, "gufira lahu maa taqadama min dambihi". Qofkii soonka markuu la imaanayo isagoo rumaysan oo haddana ka rajaynaya Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka ajar siiyo, qofkaas waxaa la yidhi Ilaahay dembigiisa waa uu dhaafaa. Sidoo kale qofkii maaragtay Leylatul Qadarkaas isna saa inta maaragtay tukada oo istaaga oo sooma oo Ilaahay dartii u istaaga, isagana Ilaahay dembigiisa waa uu dhaafaa. Waxaa kaloo iyana wanaagsan oo bisha tan loo baahan yahay qofku inuu maaragtay la yimaado inuu isu diyaariyo inuu meesha runtii dacwo ku guto, xataa calaa mustawaa reerkiisa, reerka inuu wax u sheego, ilmihii lasoo wada fariisiyo, haddii ay darasi waxa ka agdhow yihiin aad wax tusto ama aad wax barto, dad aa isku fiican toona jiraan haddii ay jiraan inaad maaragtay ku tayabaad iyo maaragtay dacwada gudbin karayso, siidiyaal ha ahaadaan. Yacni waxaa laga rabaa khayrkaas laftigiisa inaad adiga aadan isku koobin oo aad maaragtay faafiso intii aad faafin karaysid oo aad gudbiso. Waxaa kaloo lakaga baahan yahay in aan ka tagno wax allaale wixii dembiyaala aan samayn jirnay iyo xumaana aan samayn jirnay oo aan towbad Alle la nimaadno. Waatuu Ilaahay subxaanahu watacaala yidhi: "Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun." Laakiin markii walaalayaaloo laga tegayo dunuubta iyo sayi-aadka, markii laga tegayo, la dooni mayo bishaan Ramadaan keligeed in laga tago oo markay bishii Ramadaanka dhammaato in wixii lagu laabto la dooni mayo. Waxaa la rabaa inaad page cusub aad furatid, laakiin micnaheedu ma aha inaad markii bishii Ramadaan dhammaato aad ku laabatid. Hadhowt haddaad saas samaysid, waxaad noqonaysaa addoonkii bisha Ramadaan oo keliya. Ilaahayga subxaanahu watacaala Ilaaha ahaa fii Ramadaan, markii Ramadaanka uu dhammaadana wuxuu noqonaya waa Ilaahay laftigiisii unbaa jira. Marka lama doonayo in maaragtay xumaatada bisha tan oo keliya la iska reebo. Waxaa la rabaa xumaatada in mar walba la iska reebo. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala uma yatuubuuna min qariib faulaa'ika yatuubu Allahu calayhim wa kaana Allahu caliiman xakiima. Arrimahan runtii waxa ay kugu suurtagelaysaa hadday niyadaada ay kasoo go'do oo aad saadiq tahay in aad maaragtay toobadii Ilaahay la timaado oo aad Ilaahay u laabato. Ilaahay subxaanahu watacaala quluubtaasu ay eegtaa. Qofku hadduu saadiq yahay, Ilaahay wuu kugu kaalmay. Laakiin hadduu yahay yacni dadkii oo dhan baa sameynaya, adigana iska samee, ama intentionkiisu uu yahay waxaan Ilaahay dartiisa ahayn, Ilaahay subxaanahu watacaala qofka saas oo kale ah. Ayib, waxa uu kaloo Rasuulkuna baray sala Allahu calayhi wasalam markii bisha tan la yimaado Yacni naxariista Alle waxaa ka mid ah inuu noo soo diray Rasuul sala Allahu calayhi wasalam, diinteena na baraya oo haddana noo sheegaya furaska kala duwan iyo waxyaalaha loo baahan yahay iyo waxa la yiraahdo waqtiyada kala duwan iyo sida ugu fiicana loo yiraahdo. Wuxuuna baray Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam in la yiraahdo: "Astaqfiru Allah aladi laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh." Wuxuuna baray Rasuulka qofkii mathalan ducadaasoo kale la yimaada oo yidhaahda saddex goor, gufira lahu dunuubahu, gufirat lahu dunuubuhu, dembiyadiisa oo dhan waa la dhaafaa. Wain kaana faaran min azaxfi, xataa haddii uu ka soo cararay goob dagaal. Saa ula socotaanba, goob dagaal fii Suurat Alanfaal bay ku jirta. Qofkii ka cararaa waxay ka mid tahay min alkabaa'irtay ka mid tahay. Arrinka kale ee very very important ayaa wuxuu yahay, walaalayaal, in loo soomaa soonka Ilaahay dartiis in loo soomaa. Awalan, sideedaba soonku wuxuu ku jiraa acmaasha yacni oo dadku kale aysan ogaan karaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ayaa ogaan karaya. Marka Ilaahayna waxba kama qarsoomaan. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Ikhlaaskaas waxa weeyaan waxay culimmada ku tilmaantaa waa ruuxu taacaat, daacada laftigeeda ruuxeeda, oo haddii uu ay ka maqan tahay ikhlaas uu ka maqan yahay, daacadu waxay noqonaysaa sidii jir ay naftu ka maqan tahay oo kale. Waana muftaaxa lagu aqbalo waxyaalaha loo yaqaan albaaqiyaat asaalixaat khayrun cinda rabbika thawaaban wa khayrun amala. Ikhlaaskaas waxa weeyaan yani oo qofku bisidqi ula yimaado. Aayad kalaa jirta oo odhanaysa: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin." Yani waa aayad yara weeye oo odhanaysa Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala oo waxaad noqotaa qof saadiq ah oo ka run sheegay wuxuu aaminsan yahay, ka run sheegay wuxuu oranayo, oo haddana ka run sheegay wuxuu falayo ama camalkii uu imanayo uu la imanayana ka run sheegay. Markii waxaas is wada waafaqaan ayaa wuxuu noqonayaa camalkiisa qof waafaqsan. Ibni Qayim raximahullah waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Calaa qadri niyati alcabd", inta ay la eg tahay niyadda addoonka iyo himadiisa iyo muraadkiisa iyo rabitaankiisa, fii dalika yakuun tawfiiquhu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay inuu waafajiyaa qofkaasi waxay ku xiran tahay qofka niyaddiisa inta ay maaragtay runtii ay ku weyn tahay inuu waxa kan Ilaahay dartiis ula dan leeyahay, muraadkiisa inuu ka run sheegayo, raqabatiisa, baahidiisa uu u baahan yahay camalka inuu ku dhaqaaqaa sida ay maaragtay Ilaahay ugu dhowdahay ayaa muxuu ahaaye hadhowtana tawfiiqdiisu ay ku xiran tahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan soo xusuusanaynaa aayaddii odhanaysay: "Alaysa Allahu bikaafin cabdahu", ma wuusan ahayn Alle subxaanahu wa tacaala Alle ku filan addoonkiisa? Culamada marka ay sharaxayso aayadda tan waxay tiraahdaa: kifaayatullaahi subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay qofkaas addoonkaas ku fillaado, waxay ku xiran tahay addoonnimadii uu muujiyey qofkaas. Addoonnimadiisu haddii ay ahayd 100%, inuu qof addoonkii Ilaahay oo keliya uu yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fillaashihiisuna wuxuu noqonayaa 100%. Marka haddii ay nus tahayna, dee tanina nus bay noqonaysaa. Marka haddii uu wanaag helo, yacni alxamdulilah. Haddii waxaan wanaag hele ahayn uu helana, falaa yaluumanna ilaa nafsa. Alihtimaamu bilwaajibaat, in uu qofku runtii ku dadaalo waajibaadka inuu la yimaado, haddana sunanka ku xijiyo. Marka waa inaad iska ilaalisaa inaad wax isku ladid oo ama wax kala hormarisid. Waxaan xusuustaa mararka qaarkood waxaa arkaysaa waayadii hadda ayaamahan masjidka naga xiran, saa oo la socotaanba, waxaa arkaysaa dad tahajudka maaragtay imanaya oo usoo maaragtay baabuurka soo qaadanaya, masjidka imanaya, hadhowtana salaatul fajriga laga yaaba inay ka tagto. Ma loo baahna waxaas. Waxaa loo baahan yahay in aad waxa sida ay u kala horeeyaan aad u kala horreysiisid. Marka qofku uu aragtid inuu waxaa saas isugu qaldayana, Waxbaa maaragtay ka qaldan. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaa hadalladaasoo dhan annagoo dhan bay noo wada socdaan, walaalayaal, muxaasabatu nafsi calaa taqsiirihaa, inay naftu runtii ay muxuu ahay aada xisaabisid markii ay gaabis lagu arko ama ay la timaado. Waa inaad naftii oran kartid, see waxaana ay ku dhaceen? Waa inaan waxaan wax ka beddeshaa. Waxaan wax loo dulqaadan karo runtii ma aha. Waxay noqonaysaa sidii muxuu ahaayeeto Ilaahay subxaanahu watacaala markuu lahaa "Laa uqsimu binnafsi allawaama", yacni muxuu ahaayeeto waxaa nafsadda mar walba isxisaabisa oo markii mathalan magaalada aado, markay soo laabanaysa ay tiraahdo mathalan, "War qofkii si fiican ma ula kulantay? Arma hadalla kaa dhaceen gafa? I hope inaad maaragtay dadkii hagaajisay." Qof saa isu xisaabinaya haddaad tahay, waxa weeyaan waxaad u dhowdahay most likely in aad insha Allah badbaadayso. Sheekadu waa ay noo sii soconaysaa. Ma raba inaan tasjiilaad ka dheereeyo. Intaan hanoogu joogto. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.